Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacanan wanaagsan dadka qiimaha badan lee daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhowaada warka TV ee qaranka. Aan idiin warrami doono anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Warkuna waxaa idinka imanayaa xarunta dhexe TV ee qaranka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roon idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay dib u habayn iyo casriyeyn lagu samaynayo waddada isku xidha magaalada Hargeysa iyo magaalada Kalabaydh ee gobolka Gabiley. Kalfadhigii 29aad ee golaha wasiirada Somaliland uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha wasiiradu waxa ay warbixino ka dhegaysteen wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka iyo xanaanada xoolaha ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa geesta kalena waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda xisbiga talada haya ee dalka Koonfur Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo ANC. Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa ka warramay deegaameyn cusub oo laga sameynayay koonfurta gobolka Sool, kaasoo maamul ahaan gebi ahaanba ay joojiyeen. Badhasaabka gobolka Badhan ayaa TV ee qaranka uga warramay xaaladda guud ee gobolka iyo qorshayaasha horumareed ee gobolkaasi ku soo wajahan. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Imkii haatana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay dib u habeyn iyo casriyeyn lagu samaynayo waddada isku xidha caasimadda Hargeysa ee magaalada Kalabeydh oo ka tirsan gobolka Gabiley. Sidoo faahfaahinta warka noogu hayo waryaha iyaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa duleedka galbeed ee caasimadda Hargeysa ka dhagax dhigay dib u habaynta iyo dib u casriyeynta waddada isku xidha caasimadda Hargeysa iyo deegaanka Kalabaydh, taasoo wax weyn ka taraysa isku socodka iyo horumarka bulshada Somaliland. Waxaana hirgelinta waddadan iska kaashanaya xukuumadda Somaliland, Midowda Yurub iyo dowladda Jarmalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxda iyo howlwadeennada wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ku bogaadiyey dadaalada xooggan ee ay wadaan.
Wasaaradda jidadka iyo gaadiidka, wasiirka iyo maareeyaha, injineerada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda, waxaan ku bogaadinayaa hawsha culus ee qaranka u hayaan. Waxaan idinku bogaadinaynaa tallaabada ka qaadeen iyo hawshaa ka qabateen jidka Ceergaabo Burco, oo runtii aad aad iyo aad wax lagu dirsaasa hawsha uga wadaan. Waxaynu idinku bogaadinaynaa sidii aa uga hawl gasheen dabayshii Saqar ama duufaantii, jidadkii iyo dooxyadii ay samaysay, sidii deg dega ahayd ee uga hawl gasheen. Dhallinyarada injineerada ah ee shaqadoodii imika markii ay bilaabeen ka bilaabay dibjirka iyo miyiga iyo dabaysha iyo dhaxanta, ee laga yaabo intii hore noloshooda dhan ba inaanay miyi arag. Waxaa iyaduna dee bogaadin mudan hablaha injineerada ah ee laamidii cayaddaa taagan, iyaguna waa bogaadinayna.
Madaxweyne Biixi ayaa iftiimiyey hanka iyo himilada looga fadhiyo xukuumadda Somaliland ee ku saabsan isku xidhka jidadka iyo deegaanada dalka.
Waxaa laydinka rabaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ilaa iyo Ceelaayo ilaa iyo Looyo Caddeena isku xidhaan. Waxaa laydinka rabaa ilaa baddii iyo ilaa berrigii. Waxaasoo dham idinka idin yaalla, dhaqaalana idinkaa laydinka rabaa. Saa u dhalinaysaan iyo saa u samaynaysaanna waa la rabaa. Kolba wixii lahayaa dhisaan. Haddii daamur la waayo, dhagax iyo ciidda. Haddii wax walba la waayo, ciid iyo dhagax waa helaynaa. Intaana waa inaynu isugu geynaa. Dadkaasi maalin walba shilka ku dhimanaya, khasaaraha ka dhacaya, baabuurta iyo xoolaha burburaya, waxaasoo dham idinka idin sugayaan inaa ugu yaraan dhulkana u bannaysaan, carrituulla horta marka hore u samaysaan, marka dambe quruxda iyo waddooyinka xigi doonaan. Hawshaasaa inoo taalla. Dawlad ahaana dadku waxay naga rabaan dee adeeg. Maxaa la qabtay unbaa akhirka imanaysa. Maxaa laga qabtay? Ha jeedkii waddooyinka imise waddo ay dhiseen wasaaraddii berigii sanadkii dhawto, imise wax ka qabteen? Maxaa shilalkii yaraaday? Dhimashada waddooyinka maxaa yaraaday? Gaadiidkii ma la kantaroolay? Marka idinka iyo booliiska waxaa laga rabaa laysanka la qaatay, qofka qaatay gaariga xaq may ma wadi karaya. Dhibaatooyinka waaweyn dhacay ka mid tahay baabuurku sanadkii ma la tijaabiyey oo waddada ma mari karaa? Wasaaraddu iminka marmarsiiya ma leh. Kambani kalaa waxaa haysta, kambani baa qayb haysta ma leh. Idinkuu dul yaalla. Marka waxaynu eegaynaa sanadka bacdi marka shilalka iyo lasoo saaro xisaabtanka, waxaa soo baxaa awl hore cid baa idinla wadaagaye, waa booliiska oo taraafikada ah.
Iyo wasaaradda waddooyinka waxay ku xidhan tahay awoodda sidaa sharciga u fulisaan.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa goobtaa ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abokor Cismaan, maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Cismaan Sheekh Cabdi, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, injineerka gacanta ku haya dhismaha waddadan iyo sarkaal ku hadlayay magaca hay-adda GIZ oo ka qayb qaadanaysa dhismaha waddadan. Waxaana iska daba mareen ahmiyadda dhismaha waddadani uu leeyahay shacbiga Somaliland iyo sida xukuumadda talada haysa ay diyaar ugu tahay inay shacbigeeda wax u qabato, khaasatan dhinaca horumarka jidadka iyo waddooyinka isku xidha deegaanada dalka.
Madaxweyne, mashruucan waxaa iska kaashanaya Midowga Yurub iyo dowladda Jarmalka. Dowladda Somalilandna waxay bixinaysaa 10% ayay bixinaysaa. Mashruucan ku talagelkiisu waxa weeyaan inaynu bisha Julaay insha Allah soo gebagabayno. Inaan u mahadnaqo GIZ iyo Midowga Yurub, sidoo kale aan aad iyo aad u bogaadiyo shaqaalaha iyo injineeriska halkan inoo jooga oo ilaa iyo xalay toolagu soo jeeday munaasabaddan sida ay suurtagal u noqon lahayd.
Maanta waa noo sharaf inuu madaxweynuhu uu noo dhigo symbolic-kii, calaamadii bilaabitaankii rooggii la dhigayey waddada Hargeysa Kalabaydh dayactirka. Alxamdulilah, waxaanu jecelahay inaanu waxqabad ku muujino waxaan qabanano, dadkana aan qancinno ummaddeenna wixii aanu qaban karan inaanu waxba ka hagran oo aqoontayada, intellectual property-gayaga o dhan iyo xidhiirkayaga oo dhanba aan adeegsanno.
Waxaan maanta u sheegaynaa ummadda reer Somaliland in dhaqaalaha waddanku uu hore u maraayo marka waddooyinku ay hore u maraan. Waddooyinkiina dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha ay runtii hana qaaday, wasiir u darban oo habeenii maalin u taaganina uu mas'uul ka yahay. Ka dowlad ahaan waannu la shaqaynaynaa. Annagu qoladayada environmentka waannu soo dhowaynaynaa. Geedkii la jaro waa la soconnaa.
Dhismaha waddadan ayaa wax weyn ka taraya isku xidhka bulshooyinka ku dhaqan madaqada Geeska Afrika, gaar ahaan bulshooyinka ka soo kala jeeda dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya. Waana waddo halbowlo u ah ganacsiga, horumarka iyo dhaqaalaha, yaraynta shilalka iyo khasaaraha ay geystaan gawaadhida. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, duleedka galbeed ee caasimadda Hargeysa.
Fadhigii 29aad ee golaha wasiirada Somaliland uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mudanayaasha golaha wasiiradu waxa ay warbixin ka dhageysteen wasiirada wasaaradaha qorsheynta iyo xanaanada xoolaha. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya mar kale Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Fadhigii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa warbixinno lagaga dhageystay wasaaradaha qorshaynta iyo horumarinta qaranka, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo qorsho howleedkooda ku soo bandhigay golaha wasiirada. Ugu horeyn waxaa golaha wasiirada warbixin siiyey wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka oo ku dheeraaday mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda iyo kuwa qorshaysan. Waxaanuu wasiirku faahfaahiyey habsami u socodka hirgelinta qorshaha labaad ee horumarinta qaranka, isagoo golaha wasiirada la wadaagay mashaariicda waaweyn ee laga maalgeliyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF, EU-da iyo GIZ iyo hay-ado kale oo caalamiya ay ka fulinayaan dalka, mashaariicdaasoo ahmiyad weyn siinaya siyaasadda xukuumadda ee ku salaysan wax soo saarka biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo waddooyinka. Sidoo kale waxaa wasiirku xusay in Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF ay ku soo biireen dalal kale oo danaynaya inay qayb ka noqdaan sanduuqaas, kuwaasoo ku qancay habka daahfurnaanta leh ee Jamhuuriyadda Somaliland u maamushay Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF ka loo yaqaano. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa golaha wasiirada u sharaxay howlaha shaqo iyo hiigsiga waxqabad ee wasaaradda. Waxaanu tilmaamay in xoolaha iyo kalluumaysigu ay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha dalka, islamarkaana wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii loo horumarin lahaa. Waxaanu dul istaagay inay diyaariyeen xeerarka kale ah: xeerka qaranka ee xanaanada xoolaha, xeerka qaranka karantiinada xoolaha, xeerka caanaha iyo siyaasadda qaran ee xanaanada xoolaha. Ugu dambayn, garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland ayaa golaha wasiirada ka hor jeediyey xeerka xafiiska garyaqaanka guud, waxaana golaha loo qeybiyey nuqulada xeerka xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland.
Weli wararka naga soo gaadhaya qasriga madaxtooyada ayaan ku guda jirnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Wafdi ka socda xisbiga talada waddanka Koonfur Afrika hayee la yidhaahdo ANC. Waa ka Rudwaan oo warkaasi noo faahfaahiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay wafdi ballaadhan oo ka socda xisbiga haya talada dalka Koonfur Afrika ee ANC oo socdaal shaqo ku yimi Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan ka tirsan xisbulxaakimka talada dalka Koonfur Afrika haya ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo salka ku haya xoojinta xidhiidhka labada dal iyo labada xisbulxaakim ee Kulmiye iyo ANC ee dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Koonfur Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale xubnaha ka socda xisbiga talada Koonfur Afrika haya ee ANC ka guddoomay salaan ay uga sideen madaxweynaha dalka Koonfur Afrika. Kulanka ay wada yeesheen Madaxweyne Biixi iyo wufuuddan ka socday xisbulxaakimka dalka Koonfur Afrika ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo xidhiidh hor leh oo dhex mara labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Koonfur Afrika iyo labada xisbulxaakim ee dalalka kala hogaamiya ee Kulmiye iyo ANC.
Guddoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh, ayaa qalab beeraha gaadhsiiyey dadkii ay saamaysay duufaantii Sagar ee beeraleyda ah.
Hay-adda Aado ayaa maanta gaadhsiisay qalabka beeraha oo isugu jiray miishiino iyo tuumbooyin deegaanada Xamarta, Xoorey, Baki oo ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal, kuwaasi oo ka mid ahaa deegaanadii ay sida weyn u saamaysay duufaantii Sagar. Madasha wareejinta qalabkani oo ka dhacday degmada Baki ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha ka hortaga masiibooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh, agaasimaha waaxda qorshaynta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, gudoomiyaha degmada Baki iyo mas-uuliyiinta hay-adda Aado. Waxaana ugu horeyntii hadalka qaatay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland ahna gudoomiyaha hay-adda Aado Xasan Xuseen Nuur, isagoona ka warbixiyey cadadka qalabkani.
Iskamanu siinay, waxaanu samaynay 5 maalmood baanu study samaynay, assessment samaynay, meel meel baanu marnay annakii qoday fanka bixinaysa iyo isku duwaha beeraha. Dabeedna waxaanu qaadanay afartii goobood ee markaan u aragnay inay afarta markaa ugu liitay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, maanta hadday dawladduna u joogto matooradii oo tiradoodii ay yihiin 85 matoor iyo tuumbooyinkoo tootalka guud ay yihiin 8500 mitir, matoor walba wuxuu leeyahay 100 mitir. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Faysal iyo guddoomiyaha gobolka oo mar walba hawshan la riixayey.
Sidoo kale waxaa iyaguna uga mahad celiyey hay-adda Aado deeqdani ay soo gaadhsiisay duqa degmada Baki iyo qaar ka mida beeralayda deegaanadaasi, iyagoona tilmaamay.
Ay Aada qabatay oo ay halkan horteenna ka muuqdaan mishiinada iyo tuubooyinka 8500 oo mitir oo tuumbooyina iyo 85 ijiin oo 170 beerood waraabin doona. Waxaa horey qabatay, sidii laydiin soo sheegay, beero badan bay xidhay, 2000 oo adhi iyo 2010 neef oo adhiya bixisay. Kolley waa waxbaqabad aad iyo aad looga mahad celiyo.
Waan ka mahad celinaa alaabta qaaligaa ee haadda Aada noo keentay iyo madaxda Somaliland dhammaanteedba, iyadoo dul ahaan waanu mahad celinaynaa alaabtaasoo aan u arkaya anigu inay wax weyn baahidayada ka tarayso.
Ugu dambayn waxaa hadalka soo gebagabeeyey agaasimaha waaxda qorshaynta qaranka ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, badhasaabka gobolka Awdal iyo guddoomiyaha hay-adda ka hortaga masiibooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh, iyagoona ku wareejiyey qalabkani saddexdaasi deegaan ay sida weyn u saamaysay duufaantu, ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaa mahadnaq aan uga sidaa wasaaradda horumarinta beeraha, gaar ahaan wasiirka oo safar inooga maqan, hawshan ballaadhan maanta aanu joogno qaybinta qalabka beeraha. Marka waxaan rajaynayaa uguna hambalyaynayaa Aado iyo mas-uuliyiinta iyo guddoomiyaha NADFOR dadaalka iyo ixliqaanka iska saareen.
Maanta waxa weeyaan waxay hormuud u tahay 85kan ijiine maanta meesha la keenay iyo tumbooyinkan. Waxa weeyaan gurmadka intii ugu horraysay.
Waxaannu markhaati ka nahay oo kale intaa hore uu sheegay adhiga goobjoog baan ka wadaha Aado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wixii mashruuca ay qayb ku lahayd ee ay soo heshay, way soo gaadhsiisay dadkii, markhaati baanu ka nahay.
Deegaanadan abaaruhuna waa saameeyeen. Duufaantii dambe ee bishii May dhacdayna runtii deegaanada ay aadka u saamaysay iyada iyo Lughaya ayaa runtii ugu ballaadhnaa, khasaaraha ugu badanna runtii uu ka dhacay. Socdaalladaa u dambeeya soo maray runtii wax badan baa la qabtay.
170 qoys ayaa ka faa'iidaysan doona ama beerood baa ka faa'iidaysan doona mashruuca iminka hadda aynu maanta bixinayno. Marka waxaanu leenahay hay'adda Aado aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa inay halkii ugu habboonayd ee ugu wanaagsanayd runtii ay ku bixiyeen. Waa idinka guddoonnay. Maantana waxaanu leenahay dadweynahaasi markaa inay ilaashadaan inuu waxoodii yahay, isagay dul saaran tahay. Marka waa inuu wuxuu leeyahay u qaataa oo uu ilaashadaa. Tuubooyinku way fiican yihiin.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ka warbixiyey deegaameyn cusub oo laga sameynayay koonfurta gobolka Sool, kaasoo maamulka gobolka guud ahaanba ay joojiyeen deegaameyntaasi.
Maamulka gobolka Sool oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, oo ay wehelinayaan maayirka degmada Laascaanood, taliyaha gobolka Sool iyo abaanduulaha qaybta toddobaad, ayaa gaaray degaamo ka mid ah koonfurta gobolka Sool, kuwaas oo ay kuurgelayeen xaaladda nabadgelyo ee degaamadaasi. Sidoo kale waxay go'aamo ka soo saareen degaano ka mid ah koonfurta gobolka Sool oo la degaameeyey, iyagoona amray in la burburiyo dhammaan dhismayaasha halkaasi ku yaala. Wafdiga guddoomiyaha ayaa kulamo la qaatay waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Dhagax Guro, iyagoo kala hadlay dhibaatada ay keeni karto dhismayaasha degaamada cusub.
Haddii Dhagax Iskurow la degayana inaannu degno, haddii laga guurayana aannu ka guurro ugu horrayno, maantana la joojiyo taayada. Maamulkana aan waa joogaane, sidaasaannu u sheegaynaa.
Aad iyo aad waxaannu ugu xoogsanaynaa oo aannu leenahay meeshanu deegaan ma noqon karto, wax deegaana oo ay noqon kartaa ma jirto ayaannu leenahay.
Ma baahna degaamays dambe haddaan lagu ciyaarin oo dadka laysku kicinin, degaamays dambe uma baahna.
Kini baanu idinku ogna, bari iyo galbeed baanu idinku ogna. Mid la jeexi karaana ma jiro, mid la kordhin karaana ma jiro. Halkaa aad haysaan ku ekeeya, waa ku joogsada. Ciddii amarka fulin weydaa waa ciddii nabadda diidday. Ciddii amarka fulin weydaa waa ciddii nabadda diidday.
Taas Dhagaxanya Iskurane aan maanta taagannahay ay tahay guri nabadgelyo, in nabadgelyo loo yimid. Maamulka gobolka, ka degmada, ciidamada milatariga ah, dawladdu waxay halkaa u maraysaa sidii ay nabad uga dhalin lahayd. In aan dhib dambe halkaa uusan ka qarxin baa diyaar loo yahay.
Sidoo kale wafdiga guddoomiyaha ayaa kormeer ku tegay deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool, waxaana kulamo ay la qaateen waxgaradka deegaanka, iyagoo ka hadlay adkeynta nabadgelyada iyo sidii laysu dhexmari lahaa bulshooyinka walaalaha ah ee halkaasi wada dega. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanood.
Badhasaabka gobolka Badhan ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee gobolka ee wakhtigan iyo qorshayaasha horumarineed ee kusoo wajahan. Waryahayaga Cabdiqaadir Kabaweyne ayaa warkaasi inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Badhan Cali Xuseen Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa maanta shaaca ka qaaday xaalad caafimaad darro iyo biyola-aan ka jirta, buu yidhi, deegaanada gobolka Badhan, isagoo khayladhaan guddoomiyuhu u diray hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ee Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland si ay gurmud ula soo gaadhaan deegaanada ay saameeyeen biyola-aanta iyo dhibaatada dhanka caafimaadka. Gudoomiyaha gobolka Badhan oo xilligan ku sugan magaalada Ceerigaabo oo sharaxaad ka bixinaya duruufaha isbarkan ee ka jira deegaanadaas ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaan halka uga dirayaa qayladhaan meelaha ay qusayso oo ay ka mid tahay hay-adda ka hortagga masiibooyinka, biyo-la-aanta oo sii xumaanaysa iyo caafimaadka oo hadda laga soo dayrinayo cusbitaalada Badhan iyo Dhahar ay ina leeyihiin haddii Allaba qadarkeeda leeyahay waxaa la keenayaa bukaano badan oo miyiga laga keenayo oo dadkaasi aanay haysan wax lagu daweeyo. Marka insha Allahu qayladhaanta caafimaad iyo biyo la-aanna waa dirayaa. Xaalad abaareed oo haa abaartu waxa weeye de waa noocyo badan tahay. Hadda waxa taagan waxa ugu daran waa biyo la-aan, gaar ahaan magaalada Badhan dhexdeeda oo waxa weeye biyihii ay aada qaali u noqdeen oo dadkii danyarta ahaa aanay iibsan kareen, meelo fogfog oo ceel buhiyo ay ugu sokeeyaanna biyaha laga keenayo.
Gudoomiyaha gobolka Badhan ayaa dhinaca kale sharaxaad ka bixiyey qorshaha waxqabadka xukuumadda Somaliland ee sanadkan cusub ee 2019-ka laga fulin doono, buu yidhi, gobolka Badhan.
Gobolka Badhan sidii uu ahaan jiray waxba iskama bedelin marka laga reebo waxaan horumar ahayn qorshaysan, wax kale oo dhib maamula oo iska bedelay ma jiro. Gobolka Badhan intii ciidan joogi jirtay way joogtaa, mid kasti meeshii fadhiisinkiisu ahayd buu fadhiyaa. Xarun kasta oo booliis halkeedii bay tahay, ciidankii joogi jiray baa jooga, maamulkuna intii joogi jirtay baa jooga ka maamul ahaan.
Marka ka maamul ahaan iyo ka ciidan ahaanba waxa weeye gobolka waxba iskama bedelin. Xukuumaddani intay jirtay waxaa qorshaysan waxyaaba aan hore u qorshaysnayn, waayo gobolku dhowr iyo tobankaa sano oo uu jiray dhismayaashii muhiimka ahaa ee uu ka mid ahaa gurigii gobolka iyo saldhiggii booliska waxa weeye kama dhisnayn oo meelaha si kumeel gaada loogu shaqayn jiray. Laakiin xukuumaddani waxaa hadda miisaaniyadda ku jira gurigii gobolka iyo saldhiggii booliska. Aad baan uga mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Waxaa kale oo isaguna hadda qorshaysan oo dhismihiisu bilaabmaya gurigii wasaaradda waxbarashada oo isagana insha Allahu dhaqso u bilaabmayo, aan wasiirka iyo agaasimaha guud iyo isuduwahaba uga mahad celinayo. Marka waxaan leeyahay xukuumaddani waxay si toosa u aragtaa halkii maamulka laga horumarinayay, waana meelaha halkaasayna ka bilowday oo saasa qorshayaashaasi miisaaniyadda ugu jiraan.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Badhan Cali Xuseen Soomaali ayaa tacsi u diray Allah u naxariistay maayirkii hore ee degmada Badhan Maxamed Axmed Cismaan Bulbul oo saaka ku geeriyooday magaalada Badhan ee gobolka Badhan.
Allah u naxariistay, waxaan halka tacsi uga dirayaa maayarkii hore ee degmada Badhan Maxamed Axmed Cismaan Bulbul oo saaka magaalada Badhan ku geeriyooday oo nin wanaagsan ahaayoo khayr qaba. Allaha u naxariisto.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa kormeer ku sameeyey howlgallo dhinaca wadooyinka oo ay wado degmada Berbera, sida warka noogu faahfaahinayo wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland iyo maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta kormeer ku soo sameeyey mashaariic waaweyn oo ay dowladda hoose ee Berbera ay ka wado gudaha magaalada Berbera, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen wadooyin waaweyn oo laga wado daafaha magaalada iyo sidoo kale kuwa iyaguna dhex mara magaalada oo ay hadda dhismahooda ka socoto magaalada Berbera. Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Siciid ayaa ka warramay meelaha ay kormeerka ku mari doonaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadu intii ay kormeerkooda ay ku guda jireen.
Mudane gudoomiye, maanta waxaa sharaf noo ah inaad nagala qayb qaadato kormeerka shaqooyinka waaweyn ee socda ee dowladda hoose ee magaalada Berbera, oo ay kow ka tahay waddadii 4ta kilomitir ahayd ee asfash ahayd aynu wiig ka hor dhagax dhignay, oo aad markhaati ka tahay siday u socoto insha Allahu tacaala, gebagabana ku dhow. Waxaa kaloo aynu kormeer ku mari doonnaa, guddoomiye, oo aynu iyadana aad eegi doontaa dhammaystirkii waddadii xaafadda Finland, oo iyaduna ay ku socoto ciiddii iyo carrakaawadii iyo hagaajintii. Waxaa farxad noo ah, mudane guddoomiye, mashaariicdii kale ee ah dhirayntii iyo maxay tahay xoola ka saaristii magaalada iyo nadaafaddii inay sidoodii si joogtaa u socdaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale xildhibaan Indho oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa boogaadiyey waxqabadka iyo horumarka ay waddo dowladda hoose ee Berbera bilihii ugu dambeeyey.
Marka xigtana dhammaantiinba waa idin salaamaya. Waxaynu saaka kormeer ugu nimi shaqooyinkii ka socday Berbera ee aadka u muhiimsanaa ee ay wadday dowladda hoose, oo jidkan iminkaan taaganna aad arkaysaan roogga la dhigayo laamida, oo kii aynu dhagaxdhiggiisa samaynaynay maalinta dhoweyd ahayd, oo 4 kilomitir ka kooban, iyo dhirayntii maxaanku dhahay magaalada ka socotay iyadana, iyo laba waddo oo kale aynu hadda sii mari doonno oo iyaguna shaqadoodu socoto. Waxaan saaka u nimi si aynu u ogaanno waddooyinkii iyo horumarkii aan dhagaxdhiggooda u taagnay shaqadiisa u socoto ayaannu kormeer saaka ugu nimi. Runtiina aad iyo aad bay noo farxad gelisay say shaqada u socoto.
Marka hore marlabaadka sharaf bay ii tahay inaan maanta anigoo Berbera imi la kulmo golihii deegaanka iyo badhasaabkii oo mashaariic horumarineed iyo waddo weyn oo 4 kilomitir ah oo tii roogga ahayda inaan kala qayb qaato. Mahadnaqa marka Ilaahay laga yimaado, waxaa ammaan mudan mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka.
Dayactirka waddooyin hore oo dhex mari jiray magaalada Berbera iyo samaynta kuwo cusub ayay wakhtigan dowladda hoose ee Berbera ay gacanta ku haysaa, kuwaasi oo kale ah waddada isku xidhaa Batalaale iyo magaalada Berbera iyo sidoo kale xaafadda Magaalo Cad iyo Berbera, iyo sidoo kale mashaariic iyaguna ka mid ah kuwo lagu horumarinayo dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada oo wakhtigan ay qaarkood socdaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Xisbiga talada waddanka ayee Kulmiya ayaa shaaciyey wakhtiga la qaadanayo kaadharka laga qayb qaadanayo shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiya lagu wado inuu ka qabsoomo magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa warkaasi inoo eegaya.
Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mustafe Maxamed Yuunis Mustafe Waxdad, ayaa xubnaha golaha dhexe ee xisbulxaakimka Kulmiye ugu baaqay in maalinta Axadda ah ee 10-ka bisha labaad ay yimaadaan xarunta guud ee xisbiga Kulmiye si ay halkaa uga qaataan kaadharka ay kaga qaybgelayaan shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee ka qabsoomi doona magaalada Boorama 23-ka ilaa iyo 24-ka bisha Februari ee sannada 2019-ka.
Waxaan u yeedhayaa inay halkan xarunta yimaadaan dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye 10-ka bisha oo Axada, 8-da subaxnimo, oonu halkan ka bilaabi doono shaqadii kaadh bixinta, oo qof waliba uu soo qaadan doono laba sawir uu soo qaadan doono. Shaqadaas oo aanu halkan ka wadi doono xarunta dhexe xisbiga Kulmiye 10 casho oo ka bilaabmo 10-ka bisha ilaa 20-ka bisha. Sidaas awgeed qof waliba waa inuu yimaadaa si uu u qaato kaadhkii xarunta xisbiga ee Kulmiye, si uu u tago marka dambena 23-ka iyo 24-ka shirka ka dhici doona magaalada Boorame ee ujeedadiisu ay tahay inaynu halkan kaadharka ugu sii samayno.
Wafdi ka socda wasaaradda horumarinta jidadka ayaa gaadhay gobolka Sanaag. Faahfaahinta warkan iyo ujeedada socdaalka wafdiga waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Kabaweyne.
Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayeen agaasimaha waaxda gaadiidka badda ee wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland, Jaamac Maxamed Cabdi, iyo agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Maxamed Axmed Sugaal, oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka ee gobolka Sanaag, Sheekh Xasan Axmed Cabdalle, iyo weliba xogayaha gobolka Sanaag, Maxamed Cabdulaahi, ayaa waxay gaadheen degmada Maydh ee xeebta gobolka Sanaag. Ujeedada safarka wafdiga wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland ayaa salka ku haysay fulinta wareegtooyin ay wasaaradoodu ku soo rogtay gaadiidka dhanka badda ee Somaliland, waxayna halkaasi ay kulmo kula qaateen wafdigu mas-uuliyiinta maamulka ee degmada Maydh iyo taliyaha ciidanka badda. Kulmadaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay oo halkaasna si diiran wafdiga ugu qaabilay
Agaasimayaasha wasaaradda gaadiidka dhammaan waxaan ku soo dhoweynaynaa maanta magaalo xeebeedan Maydh, iyada oo ay u yimaadeen hawl shaqo, duty trip ay ku jiraan. Waxaannu si dhab ah isula fahanay ujeeddada safarkooda oo ahayd, maadaama wasaaraddan gaadiidka ee hadda la magacaabay ay tahay wasaarad cusub, in maamul daadejin lagu sameeyo gobollada iyo degmooyinka sidii ay laamaha kale ee dawladda u wada shaqayn lahaayeen.
Runtii aad baan ugu soo dhowaynaynaa maamul daadejinta ay ka wadaan gobollada aanu kala shaqayno xagga xeebaha badda. Waxaanu lehay ku soo dhowaada.
Safarkaan soo galnay oo aannu ku soo soconnay degmada Maydh, degmadaas oo si fiican naloo ku soo dhameeyey hawshii aan u soconnay iyo ma garanaysaa ayna noo si fiican ugu ma garanaysaa dhammaatay. Waxaan halkan ma garanaysaa mahad uga jeedinaynaa xoogayaha degmada, taliyayaasha ciidanka, dhammaan maamulihii gaadiidka badda, dhammaan dadweynaha degmada Maydh iyo dhammaan hay-adihii aan u soconnay ee wasaaradihii sida fiican hawsha noogala qayb galay: wasaaradda maaliyadda, wasaaradda kalluumaysiga, immigrationka, booliska, taliyayaasha ciidanka, dhammaan si fiican bay hawshaas u dhammaatay.
Waxaa Maydh maanta ku sugan oo safarkayga nagula weheliyey oo ilaa Hargeysa ka soo kici timay madax heer qaran ah oo laba agaasime waaxeed ah oo howlo shaqo u socday iyo wareegtooyin cusub oo wasaaraddu ay soo saartay, kuwaasoo daaran in sidii xeebta dee looga wada shaqayn lahaa iyo laamaha dowladda iyo institutionsku iyo ciddii howl shaqeedka dee waaxye ka ah oo qayb ka ah. Aad iyo aad baanu hawshii, hadday tahay degmada iyo hadday tahay heer gobolba, aanu isula fahanay.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii faraha badnayd ee booqday degmada Maydh oo sharaxaad ka bixiyey ujeeddada safarkooda ay ku tageen xeebta gobolka Sanaag.
Safarkanigu wuxuu daaranaa laba qodobuun: kormeer iyo derdergelin shaqada iyo shaqaalaha ah, si aanu u ogaanno oo aanu u daadejinno, maamul daadejin ugu samayno Shaqada wasaaradda gaadiidkii horumarinta jidadku ay ugu hayso qaranka ee uga mas-uulka tahay ilaa heer gobol ilaa heer degmo, tanna waxay ka mid tahay shaqooyinkaygaas rootiinka ah ee aanu qaranka u hayno. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadweynaha degmada Maydh.
Wasaaradda gaadiidku, annagoo laba agaasimaha oo isduwihii gobolkuna nala socdo, waxaannu halkan u nimi inaannu dardargelinno wareegtadii wasaaradda gaadiidku ka soo saartay gaadiidka soo gelaya baddeenna. Wareegtadaasi waxay khusaysay sidii gaadiidka baddeenna soo gelaya loo kaantarooli lahaa, shuruudaha ku xidhan xaayad kasta oo ku shaqada le baddana ilaa bermit iyo oggolaansho laga helo, hadday kalluumaysi tahay, hadday dalxiis tahay, hadday macdano baadhis iyo wax kala khuseeyo tahay, inaan gaadiid iman karin badda Somaliland aan oggolaansho ka haysan hay'adda ay khusayso.
Wafdi ka socda dalka Finland ayaa kormeer ku sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, cisbitaalkaasoo wafdigan inta badan ay ka caawiyaan dhinaca caafimaadka. Wariyahayaga Ayaan La Xaaji ayaa warkaasi inoo soo koobaya.
Wafdi ballaadhan oo ka socda safaaradda Finland ee dhinaca caafimaadka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta hay-adda IOM ayaa safar booqashoa ku yimid isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wafdigan agaasimaha guud ee isbitaalka, Dr Ridwaan Maxamed Cali. Ujeedka safarka wafdigan ayaa ahaa soo indha-indhaynta xaaladda isbitaalka, habsami u socodka howlaha shaqo iyo adeeg bixinta uu isbitaalku kula dareenka yahay bulshadiisa. Waxaana ay kormeero kala duwan kusoo mareen qeybaha kala duwan ee isbitaalku uu ka kooban yahay. Intii ay ku sugnaayeen gudaha isbitaalkana waxay bogaadiyeen hanaanka shaqa wanaagga shaqaalaha, heerka nadaafadda iyo horumarka baaxadda leh ee ka muuqda isbitaalka. Sidoo kale waxay kormeer kaasi lamida ku mareen isbitaalka lagu daweeyo dadka qaba xanuunka dhimirka. Waxaana warbixin la xidhiidha xaalad isbitaalka guud ee magaalada Gabiley siiyey wafdigan Dr Ridwaan Maxamed Cali. Wafdigan ka socda safaaradda Finlandna uga mahadnaqay booqashada ay maanta ku yimaadeen isbitaalka. Waxaanu yidhi:
Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii labaad 2019, waxaa cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley nagu soo booqday wafdi ballaadhan oo ka socda safaaradda Finland ee joogta Kenya, gaar ahaan qaabilsan Somaliland ee Soomaaliya arrimaheeda, iyo hay-adda IOM oo iyaduna ka shaqeysa waaxda caafimaadka. Wafdigan oo aada u ballaarnaa waxay booqasho ku yimaadeen cisbitaalka guud ee gobolka. Waxay kormeer kusoo mareen waaxyaha iyo qeybaha kala duwan ee cisbitaalka. Alxamdulilah, si wanaagsan buu safarkoogu u dhammaaday. Waxay kale booqdeen cisbitaalka dhimirka oo ay runtii aada ugu hambaliyeen hawsha iyo culayska intaa leeg ee ka socota meesha. Runtii cisbitaalka guud oo u taagan waxqabadka iyo taakuleynta dadka deegaanka gobolka Gabiley aad ayay ula dhaceen hawsha ka socotay. Waanad mahadsantahay.
Waayaan La Xaaji, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo lagaga hadlayay tacadiyada haweenka ka dhanka ayaa lagu qabtay xarunta Burco ee gobolka Togdheer. Faahfaahinta kulankan iyo ujeedadiisa waxaa war nooga soo diray Cabdirasaaq Faarax Cabdulaahi.
Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer ayaa maanta magaalada Burco ku qabatay kulan lagaga hadlayo tacadiyada haweenka ka dhanka. Kulankani oo lagu qabtay Hotel Deere ayaa ujeedadiisu ahay sidii loo xoojin lahaa tacadiyada ka dhanka ah gudniinka hablaha. Haween, hay-ado iyo wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa kasoo qayb galay. Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Axmed Xayir, Caashe Cali Qabile iyo xubno ka mid a wasaaradda ayaa soo jeediyey in dhibaatada ay gabadh ilaa hooyo ku leedahay haweenka gudniinka fircooniga ahi, waxaana ay ugu baaqeen bulshadu inay joojiyaan caado dhaqameedkan.
Ee macnaheedu uu yahay hooyo jooji gudniinka hablaha, inaan waxaan ahayn wax ama sharciya ama diin ku fadhiya ama caafimaadka u wanaagsan ama dhaqanka u wanaagsan ama dhaqaalaha u wanaagsan inaanu ahayn ayuunbaa muuqata. Markii cilmi baadhis badan lagu sameeyey, waxaa la soo ogaaday waxaas inay yihiin waxaan diinna raad ku lahayn, cadaalad iyo caafimaad toonana raad ku lahayn, uu iska yahay tacadi lagu xadgudbayo qof dhan xuquuqdiisa.
Dhaawac badan oo aan ahayn kaa lagu samaynayo ee hoose, maskaxdeeda iyo muruqeeda iyo wadnaheeda iyo qalbigeeda dhammaan waynu dhaawacayna. Waxaynu kaloo ka dhaawacaynaa ilaa iyo minbilow ilaa iyo intay ka dhimanayso caafimaadkeeda. Waxay wasaaraddu diyaar u tahay oo ka go'an oo ka makacda ah Carruurtaa 6 jir ilaa 12 jir cidda dhib u geysanaysa inay la xisaabtamayso oo ay cawaaqibkooda marinayso. Aynu joojino gacanta dhiigga la dhammaanteen.
Sharciyan, islaamiyan iyo diiniyan iyo maadiyan iyo caqliyan iyo cilmiyanba siiqada loo maray baa aan habboonayn. Marka taas baa loo doonayaa in la dabar jaro oo aynu ma garanaysaa dhammaanteen istaan waana wasaarad, hay'ado, ururo, dhammaanteen baan wada ogaano.
Raggaanu baaq dheer ka dhiganaa inantii maanta fircooni aan lagu gudin ee inankii loo xereeyo, loo meheriyo, caawa markuu guriga la tagaa odhayo gabadh baa laga qariyey, meherkeedina waa kaa, xaalna waa kaa, waan ka noqday. Waxaanu mushtaki ka nahay oo aanu aad iyo aad iyo aad mushtaki uga nahay kelmadda culimadana waxaanu leenahay nagala qabta wax, idinkana waxaanu idinla leenahay baaqa dheer nala dhiga.
Dumarka iminka waxaa jilbaha dumarkeenu dhakhtaraday tuban yihiin, jilbahay xanuunaya, lugahay xanuunaya, madaxay xanuunaya, dhabarkay xanuunaya, waa infection. Infectionkaa waxaa laga qaaday gudniinkii fircooniga xidhna. Haddaba waxaan idinku boorinaya, maanta cidna inooma maqna, ceella inooma qodna.
Waxa weeyaan inay ka hadlaan tan waa muhiim, diintana meel kama soo gasho. Waa Fircoon baa gabadhiisa ku ciqaabi jiray waxaana FGM-ka. Mar kastuu safar tagayo gabadhiisu usii samayn jiray, waa lasii tolaya. Mar kasta uu safar u baxayo gabadhiisaa lasii toli jiray, haddana markuu soo noqdo waa la furi jiray. Dee waxaan ciqaab bay ahayd weeyaan, isagii unbaa laga dhexlay. Waa dhaqan, maaha wax dee diinteena meel ka soo gala, waana wax aad u foolxun.
Agaasimihii hore ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Saare Maxamed Xuseen, ayaa si adag uga hadashay kulankan iyo gudniinka fircooniga ah.
Inagoo si kaleba u eegin caafimaadka carruurteenna iyo hablaheenna inaynu ka shaqayno oo aynu dhowrno inantii. Berri waxaynu doonaynaa inay guursato, inay inoo shaqayso, inay meel walba, inay iskuulla marto. Dee hablihii asaageeda hawa ka hadhaysaa inanta noocaas. Markaa dhibaatadaas wayna haysataa, aad iyo aadna waan idinku mahad celinayaa, laakiin waxa weeyaan aynu wacyigelinta.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland oo lagaga hadlayay tacadiyada haweenka ka dhankaa ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdiqaadir Kabaweyne.
Iyadoo maanta oo kale 6da bisha Febraayo ee sanad walba loo asteeyey xuska maalinta ka hortagga iyo la dagaalanka gudniinka fircooniga, ayaa magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo waxaa maanta si ballaaran looga xusay maalinta joojinta gudniinka fircooniga ah. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, cuqaal, aqoon-yahan, ururada haweenka iyo kuwa ilaalinta xuquuqul insaanka ee ka howlgala gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta maamulka heer degmo iyo heer gobol iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag, Marwo Faadimo Xaaji Xasan, oo ku dheeraatay dhibaatada gudniinka fircooniga ah, iyadoo geesta kalena xustay in xilligan uu si weyn u kubcay heerka garaadka bulshada gobolka Sanaag ee ku wajahan fahamka khatarta afada gudniinka fircooniga u leeyahay bulsho ahaan, dhaqan ahaan iyo caafimaad ahaanba.
Waxaynu ogsoonahay in in badan laga hadlayo gudniinkan gabdhaha ee jarjarista xubinta taranka. Muddo badan baynu kasoo hadlayna, wacyigelin badan laga sameeyey. Dabcan wax weyn baa isbedelay, waxna weli waa hadhsan yihiin. Markaynu eegno dhibaatadiisa, dee in badan baa laga soo sheekeeyey. Dhibaato caafimaad buu leeyahay oo gabadha maalinta lagu bilaabo ilaa maalintay godka gelayso dabada unsaa isugu haysa. Dhaqaale xumuu keenaya, ila qofkii dhakhtar ka dhammaan maaye. Tarankiibuu yaraynayaa, waad arkaysaan, oo gabadhii goor hore ayay dhalmadays noqonaysaa. Dhinacii dhaqanka waan ognahay oo waxaa la odhanayaa gabadhii xaggii sharafteedii iyo kalsoonideedii iyo iyadu diinteedii iyo fahamkeedii baa wax laga xumaynaya. Waxaa la odhanayaa halkan baa celinayso.
Waxaa iyaguna geestooda munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo oo uu ka mid yahay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Sanaag iyo xubno tiro badan oo isugu jiray cuqaal, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo bulshada rayidka ah ee gobolka Sanaag, oo dhammaantoodba dadka reer Sanaag u soo jeediyey inay gebi ahaanba joojiyaan ku dhaqanka gudniinka fircooniga. Maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan Faradheere oo gabagabadii munaasabadaasi maalinta loo asteeyey FGM-ka ee magaalada Ceerigaabo ka hadlay ayaa dhankooda ku bogaadiyey shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag doorka libaax ee ka qaateen ka hortagga iyo joojinta gudniinka fircooniga.
Ila ku dambaabaynaa. Waxaan u hambaliyeynayaa intaa kadib, waxaan u hambaliyeynayaa cid kasta oo munaasabadan ciddii soo abaabushay oo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoysku ay ka koow tahay. Waa hambalyeynaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Ilah baa mahad iska leh.
Hawsha shaqada iyo hawsha weyn ay soo qabteen aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaah waa mahad iska leh.
Hawshaa guul baynu ka joognaaye, intaa hadhayna aan dabada iska sii raacino, aan ka suurino. Wax caafimaada oo aynu helaynaana ma jirayso. Dumarkeenna waad aragtay, intaa dhaktar bay kusii socdaan.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wararka dalka gudihiisa naga soo gaadhayna waxaa ka mid ah.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco oo kulan warbaahineed ku qabtay caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay tartanka dalalka aan la aqoonsanayn ee ay martigelin doonto Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu ku dheeraaday kaalintii muhiimka ahaa ee ku lahaa tartamadaasi iyo sida ay Somaliland uga qaybgali lahayd tartama kubadeed oo caalamiya.
Koobkaasi wuu jiraa muddo fara badanna, runtii wuu soo socday 2003dii. Runtii waxaan oran karaa waa hambalyaynaya, waana guul usoo hoyatay qarankeena Somaliland, waana wax inoo keeni kara sumcad wanaagsan. Koobkan 2003dii ayaa waxaa xubinka ah oo waddamada aan FIFA ka ahayn xubin ayaa koob ayaa ururkan ka ah xubin. Anigoo maaragtay ku sugan dalka Ingiriiska 2000 markii aan la xidhiiray, waxay soo weydiiyeen macluumaad fara badan oo ah Somaliland aan ka warbixiyo populationkeeda, naadiyada ka dhisan ee kubadda cagta heer koowaad, heerka saddexaad, koobabka la qabto, lacagta adigu loogadeenna qarankeenna oo dhan aan ka warramayo, kharadda halkaynu kaga naallo. Wax badan bay runtii soo weydiiyeen, macluumaad badan. Xiriir baan halkaasaan xiriir ka bilownay saxii saa marba wuxuu ugu diray. Markii dambe waxaan kula kulmay dalka Faransiiska, ee kulankii labaadna waxaan kula kulmay London. Sawirka halkaa ka muuqda oo halkaa aad arkayso oo aniga iyo ninkii markaa haystay ururka, Mishaali la oran jiray weeyaan. Koobka wakhtigaa la doonaya in la dhigana kaasuu ahaa. Waxaan sameeyoo kale loogada halkaa taalla aad arkaysa waa loogada imika qarankeenu, Somaliland Football Federationkeenu ay isticmaalaan, iminkana la isticmaalo. Anigoo Kulmiyaa baa lai magacaabay in wakiilka inaan sportiga Europe iyo North America 2004tii baa lay magacaabay. Halkanaan imi, koobkii ugu horreeyey, qalabkii ugu horreeyey ciyaara, koobkii ugu horreeyey iyo agab ciyaarihii ugu horreeyey gobollada la qabto ayaan keenay. Marka de waxaan leeyahay ha laga wada shaqeeya baan leeyahay markay noqoto dan guud. Waxaan leeyahay mucaarad iyo maxaafudba, markay noqoto danta qaranka, markay noqoto dan guud, markay noqoto wax sumcad aynu ku helno Somaliland ku helayso, ha laga wada shaqeeya baan leeyahay. Anigoo Kulmiya, xisbiga Kulmiya waqtigaa oo mucaaradka ahaa, wuxuu ahaa mucaarad fog buu ahaa. Haddana markii danta qaranka noqoto waanu kaga horreynay Udub waqtigaa. Marka dabadda la joogeen, qurbaha joognay, waanu kaga horreynay.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, taasi waxaa ku dhan warar wixiina soo gaadhay. Warkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Tani intaynu ku kulmi doono warar kuwan oo kale ah, dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.